Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, hirka xogaha baraha aynu ku leenahay Facebookga iyo YouTube-ka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya cidda lahayd mas-uuliyadda dagaal shalay ka dhacay deegaanka Tuulo Amiin oo u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Gudaha maamulka Galmudug waxaa lagu xirxiray dhallinyaro iska soo duubay hees wax looga sheegayo cawrada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahintii caalamkana waxa ay qorayaan in midabta kor ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya oo dad gaara ay beegsanayso marka loo fiiriyo heestan iyo dadka iska duubaya ee baraha bulshada ku soo bandhigaya dareenkooda. Ganacsatada Muqdisho waxaa la dul saaray canshuurtii ugu badnayd, waxaana hakad uu ku yimid dhaqdhaqaaqii furdada dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo garoonka diyaaradihii kaargooga ahaa ee kasoo degi jiray. Donald Trumpna aflagaado dad badan ay dhibsadeen oo shakhsi ah ayuu u geystay Ilhaan Cumar oo uu ku tilmaamay in walaalkeed ay guursatay si ay muwaadin Maraykan ah uga dhigto oo ay Maraykanka u keento. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaasi oo idil. Soo dhowaada, jimco wanaagsan. Aan badino salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dadka masaakiinta ee fuqarada ahna si gaar ahaaneed aan uga fakarno in gacanteena ay gaarto maanta iyo maalmaha kaleba. Waa jimco taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two, phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ciidankooda shalay dagaal kooban waxa uu ku dhex maray deegaanka Tuulo Amiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Deegaankan 11-kii bishii Agoosto waxaa laga saaray ciidamadii Jubbaland ee halkaasi joogay, kuwaasi oo markii hore lagu soo jebiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasna fadhiisin ay u ahayd, kadibna dhinaca waddanka Kenya ay usoo carareen. Dagaalkan dhinacba dhinac kale eedeen ayuu u jeediyey, iyadoo dhinacyada taageersan Jubbaland ay sheegeen in dagaalkaasi mas-uuliyaddiisa uu ka dambeeyo Cabdirashiid Janan, oo ay sheegeen in qalalaase uu aaminsan yahay in gobolkan uu gelin karo. Islamarkaana waxay sheegeen in arrintan qaarkood ay aaminsan yihiin Villa Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn oo aragti u gaara Cabdirashiid Janan ay ku tilmaameen. Cabdiqani Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta taageersan maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo jooga ayaa sheegay in halkaasi khasaare uu ka jiro, islamarkaana wax walbo halkaasi ka dhacaahi mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Cabdirashiid Janan oo ah sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya, ah madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, sidoo kalena ah madaxa guud ee nabad sugidda federaalka Soomaaliya u qaabilsan maamulka Jubbaland. Cabdiqani Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in ay og yihiin sida ay wax u socdaan inay ka turjumayso in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qalalaase ay gelin karto mar kale gobolka. Ciidanka Jubbaland ee jooga meel ka baxsan gobolka Gadana waxa uu sheegay in iyagu weerar lagu qaaday.
Taasi oo uu ku tilmaamay inay daandaansi tahay. Dhinaca maamulka gobolka Gedo ee Cabdirashiid Janan iyo Cabdilaahi Shimbir ay hogaaminayaan, wax war ah oo ay ka soo saareen dagaalkan ma jiro. Hase ahaatee, dagaalkan waxa uu kusoo beegmay xilli ay madaxda Jubbaland iyo ciidankooda ku sugan inta u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya iyo qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera oo Kenya ah waxay wadeen dhaqdhaqaaq ay ku sheegayaan inay rabaan inay dib ula wareegaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay kasoo maqan yihiin in muddo ah. Dhowaan gaari nooca Cabdibilaha ah oo cusub ayay kusoo bandhigeen meel aan ka fogeen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo sheegay in gaarigaasi ay heleen. Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal ayaa halkaasi jooga, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqa ugu xoogan ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya wada. Ee dagaalkaasi shalay dhacay dhaawacyo inuu geystaa la sheegayaa khasaare ahaan, laakiin labada dhinac si rasmi ah umaysan soo bandhigin xaajada iyo halka ay marayso iyo khasaaraha rasmiga ah ee jiraba. Haddaba tallaabadan waxay kusoo beegantay xilli aada loo hadalhayo inay isku soo dhowaadeen siyaasad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, lana filayo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu tago Kismaayo, xaaladihii dhacayna in laga heshiiyo xilligan macquul laga dhigayo. Dhinaca kale, maamulka Galmudug deegaan ka tirsan oo lagu magacaabo Godin Labe waxaa lagu xirxiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo isticmaala baraha bulshada, kuwaasi oo hees madaxweynaha lagu aflagaadeynayo, cooradiisana wax looga sheegayo ee dabcan iska soo duubay oo soo dhigay baraha bulshada. Heestan toddobaadkii ugu dambeeyeyba waxay ka mid ahayd heesaha aadka iyo aadka u qabsaday baraha bulshada ee lasoo bedelay ee madaxweynaha Soomaaliya wax looga sheegayo sharaftiisa. Heestan waxaa u xiran oo horaan ugu xirnaa ugu yaraan shan qofood oo reer Muqdisho ah oo gudaha Muqdisho laga soo qabtay iyo duleedkeeda, oo midi ka mid ah ay haweenay tahay. Laakiin hadda waxaa ku soo darsoomay dhallinyaro kale oo reer Galmudug ah oo tiradoodu ay aad iyo aad u badan tahay marka loo fiiriyo tirada laga qabtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhallinyarada lasoo qabtay waxaa ka mid ah Caasho Cabdi Weli Maxamed. Waxay ku eedeysan tahay aflagaado madaxeed iyo anshaxumo in ay ku kacday. Sidoo kale dadka la soo xiray ee Godin Labe maamulka Galmudug laga soo qabtay waxaa ka mid ah Cabdi Ciise Kaarshe oo ku eedeysan aflagaado madaxeed iyo anshaxumo. Sidoo kale dadka Godin Labe lagu qabtay ee loo haysto inay madaxweynaha Soomaaliya cowradiisa wax uga sheegeen baraha bulshada waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Abtidoon oo isaguna aflagaado madaxeed iyo anshaxumo lagu soo eedeeyey. Cabdi Maxamed Maxamuud isaguna sidoo kale waxa uu ku eedeysan yahay arrintan. Markaan fiirino tiradooda waxa ay maraysaa, markaan fiirino waa laba laba afar lix sideed qofood oo laba dumar ay yihiin ayaa lagu soo qabtay howlgalkan. Booliiska maamulka Galmudug ayaa howlgalkan sameeyey, waxayna ay dabcan ay sheegeen cid kasta oo xadgudub geysata oo gudaha dalka jooga oo maamul goboleedyada jooga in lasoo qaban doono. Haddaba horaan waxaa la qabtay markii ugu horeysay afar wiil oo isku beel ah, kuwaasi oo dadkii ay ka soo jeedeen ay tilmaameen beegsi gaara inuu wado taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, iyagoo sheegay heesta ninkii sameeyey inaan la haynin, ninkii soo farsameeyey inaan la haynin, dadkii iska duubay oo keliya in la qabtana ay xaqdarro tahay. Haddaba BBC da iyo idaacado kaloo waaweyn ayaa qoray in dowladda Soomaaliya midabta koor ay kula kacday dhallinyaradan ka soo jeeda beelaha Jareerweyne, islamarkaana midabta koorkaasi uu muujinayo in iyaga keligood lasoo qabtay oo dad kale oo 7000 kor u dhaafayay, markaa hadda 10,000 wayba dhaafeenba, in ay jiraan, kuwaasi oo booliisku ay awood u yeelan waayeen inay soo qabtaan. Gabar kale ayaa markii kale lasoo qabtay. Sideedan ruux ayaana sidoo kale iyaguna lasoo qabtay oo Godin Laba laga soo qabtay maamulka Galmudug. Wadartana marka waxay noqon kartaa 8 iyo 5 marka laysku daro waa 13. 13-kaas qof ayaa u xiran hadda howsha ku saabsan aflagaado madaxweyne, iyadoo heestii viral ay sii noqonayso. Dad hor leh ayaa iska duubaya heestii. Dadka qaar ee iska duubaya deegaanada ay joogaan, dowladda Soomaaliya way adag tahay inay dad ka soo xirto, sababtoo ah Qof Hargeysa jooga dowladda Soomaaliya inay soo xirto way adag tahay. Qof Boosaaso jooga iyo Garow way adag tahay dowladda Soomaaliya inay soo xirto. Marka iyaduna arrintaas caqabad inay keenayso ayaa muuqata oo cadaaladda loo sinaan waayo. Dad badan oo arrimaha bulshada aad u yaqaana iyo ka fogaanshiyaha in sumcad xumo loo keeno madaxweynaha waxay dalbanayaan in dadkan layska sii daayo oo canaan intaas ugu filnaato, islamarkaana booliisku iyaguba aysan dhiirogelin in dhallinyaradii ay ku sii kacaan in ay falal noocan oo kale ah ku dhiiradaan. Heestan totally waa hees anshaxumo ah. Madaxweyne Soomaaliyeed iska daayo, qof shaksi ah oo aan xil haynin xitaa looma quuro. In cawro wax laga sheegana wax qurxoon maaha, inkastoo waayihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay caan ka noqdeen dadka cawrada wax ka sheega, isqaawiya, aflaanta anshaxumada soo bandhiga ay yihiin kuwo ugu saameynta badan. Haddana dhaqan xumadan waxa ay tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed dhowaanahanba. Booliiska Soomaaliya dhowr cisho oo ay u xiran yihiin shan qofood ayaanan weli wax maxkamadda lasoo taagin. 24 saac ayaana qofka uu xaq u leeyahay dastuuriyan in maxkamad lagu horgeeyo haddii uu dembiile yahay iyo haddii kalena kiiskiisa si dhab ah loo gudagalo. Dhinaca kale, ganacsatada magaalada Muqdisho qaati ayay taagan yihiin. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa canshuur xaddhaaf ah mar kale ku soo rogtay. Arrintan ayaa ah arrin iyaduna saameyn gaar ah yeelatay oo dadku ay aada u hadalhayaan. Sida wararku ay sheegayaan, furdada dekedda magaalada Muqdisho iyo diyaaradihii kaargooga ee kasoo degi jiray dekedda airboortka magaalada Muqdisho in ay gebi ahaanba hakad ku yimaadeen. Waxaa jira maraakiib taagan dekedda oo la diiday in la dejiyo kadib markii canshuur xaddhaaf ah lagu soo rogay ganacsatada alaabaha kala soo degaya dekedda magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo 18-ka bisha sagaalaad ayaa gebi ahaanba howlahan ay istaageen. Ganacsatada gobolka Banaadir waxay sheegeen in markan awooddii ay ka dhammaatay, in dalkii oo dhanba meeshii canshuur lagu soo rogi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ay dalkii oo dhan dowladdii ka xukumayso Muqdisho, Muqdishona canshuurta ay qabanayso, iyagoo uun culayska uu saaran yahay, wixiina xadkabax inay yihiin ay u muuqato. Waxyaabaha qaar ee canshuuraadka lagu salaynaya ay yihiin waxyaabo sharciga baalmarsan oo meel ay ku qoran tahay aan la garanayn. Haddaba waxaa muuqata tariifada canshuur kordhinta sharci darada ah ee uu soo rogay Wasiir Biixi, isagoo la sheegay in xeerar rasmi uusan adeegsanin, ayaa waxay arrintan noqotay mid ganacsatada ay ka biyo diideen oo ay sheegeen in wixii sharci ah ay diyaar u yihiin inay bixiyaan, laakiin wixii intaasi dhaafsiisan aysan diyaar u ahayn bixinta wax canshuuraada oo ay kula soo degayaan alaabaha dekedda u yaalla ama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kala soo degayaan wixii diyaaradaha kaargooga ay u wadaan. Arrintan waxay dhaawacaysaa ganacsiga magaalada Muqdisho iyo habsami u socodkiisa, iyadoo aad moodo Muqdisho dadka joogaa in busaarad ay ka cabanayaan, ay shaqo la'aan ka cabanayaan, gaajo badan ay jirto, dhulalkii la burburinayo, dadkii ay qaxayaan. Marka dhowr jeer oo hore wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya waxay soo rogtay go'aano kala duwan, go'aanadaasi oo ay dabcan ku salaynaysay mar kasta canshuur kordhin. Waxyaabaha la yaab kale ee la arkay waxaa ka mid ah in maxkamadda gobolka Banaadir la horgeynayo ganacsade canshuur la dhuuntay. Ganacsadaha canshuurta la dhuuntay waxaa ka sii weyn rag kaloo madaxa oo hantidii ummadda dhacaya, laakiin iyagu maxkamadda ma qaban karto oo lama horgeyn karo. Nin sanad xil haya oo 10 guri Nairobi ku leh, 10 guri Turkiga ku leh, 10 guri ku leh Imaaraadka ayaa arkaysaa. Haddana lacagta uu qaato waxay u dhexaysaa 1000 ilaa 1500 ilaa iyo $2,000. Waa kan ugu fiican ee laandheeraha lacagta uu qaadan karo. Marka daawadayaal, arrintan ayaa ah arrin saameyn gaara yeelan karta, welina wax dhexdhexaadin ah oo laga dhex sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada gobolka Banaadir lama soo sheegin. Ugu dambeyntiina, Donald Trump ayaa weerar xooggan ku qaaday oo shakhsi ah Ilhaan Cumar, oo ah gabar Soomaaliyeed oo aqalka Koongareeska Maraykanka ku jirta, mar kastana ay isqabtaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ninkii Trump ahaa aflagaado toosa ayuu gabadhan u geystay oo sharafkeedii ayuu ku xadgudbay, isaga oo sheegaya in Ilhaan ay tahay shakhsiyad walaalkeed guursatay si ay uga dhigto muwaadin Maraykan ah oo ay Maraykan u keento, Sidaas daraaddeed ay tahay qof tuuga ah in qof noocaas oo kale ahna ay Maraykanka kaalin ku yeelato ama sharci dejintiisa iyo howlihiisa kale ay dhex gashaba ay qalad tahay. Trump ayaa waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay ka soo jeedo waddanka ugu musuq maasuqa badan dunida oo kaalinta koowaad uu musuq maasuqa kaga jiro, waddan aan dowlad dhexe lahayn, waddan tuugo leh, waddan lacagaha la lunsado, waddan burcadbadeed leh iyo waddan sharci aan ka jirin, isagoo sheegay qof dal noocaasa ka yimid in Soomaaliya iyadoo ka timid ay Maraykanka kaalin ku yeelato ay tahay wax qaldan oo ay shuruucda Maraykanka soo farageliso, ayna sheegto waxa Maraykanka lagu xukumi karo iyo wax kale. Dadka Soomaaliyeed oo dhan arrintan aad bay uga xumaadeen, waxayna sheegeen Trump mar kasta oo gabadhan ay ka adkaato inuu isku dayo inuu culays saaro gabadhan, waddankeedana uu aflagaadiyo. Bal Soomaaliya maxay kuu dhintay? Gabadhan waa gabar Maraykan ah, waxay kula haysataa sharciga adiga aad haysato, meesha adiga aad joogto ayay soo istaagi kartaa. Soomaali maxay kuu dhintay? Soomaaliyase haddee dal fashilmay uu yahay, maxaad lacagaha ugu bixinaysaa? Maad ka joojisid ilaa iyo dal soo kabanaya uu noqdo? Waa su-aal kale oo taagan oo Trump haddii la weydiin lahaa bal si uun uu uga jawaabi lahaa. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegeynaa jimco wanaagsan.